Bangiga cusub ee Wadaag ayaa si rasmi ah u soo bandhigay qorshihiisa ballaaran oo loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay si wadajir ah u maalgashtaan una yeeshaan bangiga iyaga ay leeyihiin. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Bangigan oo ah mid ku dhisan mabaadi'da wadajirka, daahfurnaanta iyo kalsoonida bulshada ayaa waxay mas-uuliyiintu sheegeen in sheer kasta lagu iibsan doono $1,100, si qof walba oo Soomaali ah uu u helo fursad uu kaga qayb qaato dhismaha iyo horumarinta hay-adaha dhaqaale oo qarannimo iyo mideyn bulsho lagu dhisayo. Bangigan waxaa xaruntiisa laga hirgelinayaa Somaliland, balse qorshuhu waa in laga furaa laamo kala duwan oo ku yaala Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, taasoo u ogolaan doonta ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool Geeska Afrika inay si sahlan uga faa'iidaystaan adeegyada bangiga. Ujeedka ugu weyn ayay mas-uuliyiinta bangiga ku sheegeen mideynta awoodaha filiqsan sida aqoonta iyo dhaqaalaha iyo dhiirigelinta iskaashiga. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in ujeedooyinka loo aasaasay ay ka mid tahay xoojinta wax soo saarka dalka si loo kobciyo dhaqaalaha. Mas-uuliyiinta bangiga Wadaag oo madasha ka hadlaya waxay ugu baaqeen dhalinyarada, ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed iyo kuwa Geeska Afrika inay ka faa'iidaystaan fursaddan taariikhiga ah, maadaama uu yahay bangigii bulshada wada leedahay.
Iyo ragba, waxaan idinku soo dhaweyneynaa munaasibadan aynu caawa magaalada London kaga daahfurayno ama ku wadaagayno xogta bangiga cusub ee Wadaag Bank, oo sida aad la socotaan 31-kii bishii Agost ee sannadan lagu soo bandhigay ama lagu daahfuray magaalada Hargeysa, oo uu ku daahfuray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bangigan oo ay inala joogaan wafdi ka timi Hargeysa oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hadda ee bangiga iyo Cabdirashiid Baaxeer iyo Mustafe oo ka mida saamileyda waaweyne bangiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Furitaankan bankiga cusub.
Innaga aanu sidnaa waxa weeyaan community bank, bangi ummadda ay leedahay oo ummaddu ay leedahay. Reer London waxaanu doonaynaa inaanu xujada ku ogno berri aanayna odhanin wax la wada leeyahay baad tidhaaheen waanu hayaana, war miyaana soo gaadhsiiseen? Markaa kelmaddan maanta jalsadeen waa ma itidhi, ma itidhi. Marka waa idiin sheegaynaa, waa bangi ummadda u dhexeeya. Nin allaala waxaa qolyo Norway baanu tagno, markaase waxay idhahdeen, war waxaana leedihiin bangiga annagu ma lihin oo dowladda ma laha oo cid kale hadda baan ka yaabaaseele bay yidhahdeen. Waxaanu nidhi waxa leh intii maanta iibsata ee maanta saamiyadeeda iibsata ayaa leh. Cabdirashiid baa wuxuu ku cabiray kelmad guri la dhisayo oo nina uu iibsaday laba xabadoodoo labana, midna uu iibsaday 10 labana oo isticmaalayna oo ka faa'iidaysanayna dhaqaalaha dalkana kor soo qaaday cabanoon oo dhan waxba nooma idan soo sheegin. That is part of the inclusivity bay ka mid tahay.
Waxyaabahan jecelahay runtii aniguna ku raacay inuu bangigani soo kordhiyo aynu doonayno, aanu ku dhiirigelinay annagoo saamilaydii yaryarayd ka mid ah, aanu ku dhiirigelinayna ka shaqeeyaan oo ay nala qaateen. Waxaa ka mid ah waxaynu u bixinay preventive health, oo waa maxay? Maaha medical kama hadlayaanu, waxaan ka hadlaynaa cuntadeenna la soo baxno. Waananu ka shaqayn jirnay barkayo, anugaa ka mid ah, waan ka shaqayn jirnay waxaas beeraha, waan ka shaqayn jirnay inaynu cuntada la soo baxno, oo cuntada weliba tan sanuunada iyo fruitiska iyo vegetables-ka u mooyaane grainska aynu la soo baxno, oo heedii iyo sarreenkii iyo geleydii iyo digirtii iyo salbuukadii iyo waxaasoo dhan la soo baxno.
Bangigan Wadaag iyo waxaan doonaynaa isku xidho waaqiceennan. Waa la sheegay tafaasiil badan oo bangiga ah. Ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo dunida ku beeray, qolaba qaab bay u nooshay, meel baanay noloshooda ka bilaabaan, Waxayna ku xaliyaan mushkiladahooda iyo duruufahooda iyo waayahooda, laakiin waxna ma dhaqaaqaan haddaan sees jirin iyo foundation. Waxaanu aragnaa inaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddelkaas waxaa dhiirigeliyey markaan ku qanacnay in asbaabihii isbeddelkaas oo dhan aynu haysano: aqoontii iyo dhaqaalihii iyo fursadihii iyo khayraadkiiba aynu haysano. Iska daa cid kale, ubadkaynu dhalnay iyo kuwa waddamada wax ku bartay oo keliya haddii la mideeyo awoodooda, ayaa muddo yaroo kooban nolosheena laga bedeli karaa. Sidaa daraaddeed ayuu bangigin wuxuu ku taagan yahay laba mabda oo aan jeclahay. Qofkii share ka qaadanaya waa soo dhaweynaynaa, iyo qofkii aanay maanta u saamaxaynba, laakiin waxaan jecelnahay labadaa mabda inaan nala fahantaan. Fursadda bangiga ka bannaan waa mid uu qof walba ka qayb qaadan karo. Sheerarkiisa iyo saamiyadiisu way tirsan yihiin, waana kooban yihiin. Halka share waa $1,100. Qofku wuxuu qaadan karaa ugu badnaan 1000 share buu qaadan karaa, oo ah 1,100,000, waa ugu badnaan, maximum.
Warkii halkan ay naga siiyeen runtii war aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Marka laga soo raaco kulleyto, sidaan anigu arkayo, waxyaaba badan aan ku qiimeynayo baankan, ragga hogaamiya magacyadooda halka laga sheegay marka la eego, ragga aqoonyahana businesska in badan ka soo shaqeeyey, siyaasadda ka soo shaqeeyey, caalamka hadday guda iyo dibad tahayba rag wax ka soo arkay oo soo bislaaday oo wax lagu aamini karo runtii abbaan u arkaa inay halkan hormuud u yihiin.
Runtii wax badan oo waxtar la way inooga sheekeeyeen, hadday tahay wax soo saarka dalka, hadday tahay maalgashigiisa, hadday tahay ka faa'iidaysiga aqoonta dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka dibadda ku dhashay. Marka waa barnaamij runtii dhammaystiran, nuxurkiisa iyo baytalqasiidkiisuna uu yahay aan wadaagno wadaag. Marka inaynu la wadaagno wadaag unbay inoogu yimaadeen, waanaynu la wadaagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan nahay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, qayb baanu runtii door baan ka qaadan doonaa.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka MMTV, magaalada London.